Waa duurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ayaa sameeyey arrinka badbadis ah oo horseedi karta in beelaha Soomaaliyeed badankooda isaga baxaan dowladda, kadib markii uu si qayaxan u bilaabay eex, nin jeclaysi iyo qabyaalad cad, asagoona sidoo kale iska fogeeyey guud ahaan beelaha Soomaaliyeed marka laga reebo beesha uu ka dhashay ee Hawiye. Tan iyo intii xilka madaxweynaha loo doortay ayaa waxa uu sameeyey 26 wareegto uu ku magacaabay rag kala duwan. Waxaana idiin soo bandhigi doonaa liiska 26-ka shaqsi uu Garguurta magacaabay iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan, iyadoo arrimaha la yaabka leh ay ahaayeen in qabiilkuu ka dhashay Abgaal Cusmaan uu siiyey shan xubin, halka guud ahaan beesha Daaroodna uu siiyey shan xubin, taasoo la dhihi kara Daarood iyo Abgaal waa isku saami xagga awood qaybsiga dowladda. Beesha Habargidir ayuu siiyey saddex xubin, halka guud ahaan beesha Dirna uu siiyey saddex xubin, taasoo iyadana la dhihi kara Habargidir iyo Dir waa isku saami xagga awood qaybsiga dowladda. Waxaa iyadana jirtay in Murusade uu siiyey saddex xubin, halka Raxweyntii weyneedna uu siiyey laba xubin oo keliya, taasoo ka dhigan in Murusade uu ka saami badan yahay beesha Raxweyn oo ah beel aad u baaxad weyn, sidoo kalena dad aad u tiro badan ay ka dhasheen, haysatana dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo geyga Soomaaliyeeda. Halkaasi waxaa ka caddaatay in Xasan Garguurta uu dowladdii Soomaaliyeed ka dhigay mid reerkiisa keliya ay leeyihiin, isagoona cid aan Hawiye ahayn u ogoleen inay cagteeda soo dhigto madaxtooyada qaranka. Xitaa ragga tirada yar ee beelaha kale uu ka magacaabay waxa uu si dadban u hoosgeeyey rag kale oo u dhashay beesha Hawiye. Tusaale, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, waxaa ka awood badan Mahad Maxamed Salaad oo asaga soo qoro wax walba oo awaamiir ah ee xukuumadda dan shakhsi ay ku shaqayso. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka awood badan gabadha uu dhalay Garguurte oo ayada mar walba safarada dibadda u raacda, ayadoo matalaysa booska wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka warfaafinta waxaa ka awood badan Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaasoo xilli walba warbaahinta ka iclaamiya wixii uu doono, iyadoo uu joogo wasiirkii wasaaraddaasi ku shaqada lahaa. Agaasimaha madaxtooyada waxaa ka awood badan Abshir Bukhaari. Lama soo koobi kara, arrimo kaloo badan ayaa jira, balse haddii aan idin akhriyo liiska shakhsiyaadka uu Garguurta magacaabay iyo qabiiladooda. Xilalka uu madaxweynaha magacaabay ee bogga Villa Soomaaliya lagu daabacay laga soo bilaabay 23-kii Mey ilaa iyo maanta waxa ay kala yihiin haddii aan ku bilowno: 23-kii Mey 2022-kii ayuu u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu u dhashay Digil Mirifle, gaar ahaan Hadamo. Isla 23-kii Mey ayaa waxa uu Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan u magacaabay agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal Cusmaan. 24-kii Mey 2022-kii ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha. Waxa uu u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Isla 24-kii Mey 2022-kii ayuu u magacaabay Xuseen Macalin Maxamuud la taliyaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Mursade. 26-kii Mey 2022-kii ayuu u magacaabay Ibraahim Iidle Suleymaan la taliyaha sharciga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u dhashay Dir, gaar ahaan Isaaq. Isla maalinkaas ayaa waxa uu u magacaabay Sakariya Xasan Cali Gaashaan la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u dhashay Dir Fiqi Maxamed. Sidoo kale isla maalinkaas ayuu Xasan Aadan Hosow u magacaabay la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u dhashay beesha Mirifle, gaar ahaan Leysaan. 15-kii Juun 2022-kii ayaa waxa uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u dhashay Daarood, gaar ahaan Ogaadeen. 14-kii Agoost 2022-kii ayaa waxa uu u magacaabay Cabdisalaan Cumar Hadliye ergeyga gaarka ah ee bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Waxa uu u dhashay Dir, gaar ahaan Samaroon. 18-kii Agoost 2022-kii ayuu u magacaabay Maxamuud Macalin Cabdulaahi guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo loo soo gaabiyo SODMA. Waxa uu u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal Cusmaan. 31-kii Agoost 2022-kii ayuu u magacaabay Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ergeyga gaarka ah ee ganacsiga heerka caalami ee maalgashiga. Waxa uu dhashay beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Axmed Cali Yuusuf ayuu u magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha shidaalka iyo gaaska. Waxa uu dhashay isla beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. 7-dii Sebtembar 2022-kii ayuu u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal Cusmaan. 20-kii Oktoobar 2022-kii ayuu waxa uu u magacaabay Saalax Cali Maxamuud Daban guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal Cusmaan. Isla maalinkaas ayuu u magacaabay Siciid Cali Maxamed guddoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir, Hawiye Mursade. 26-kii Oktoobar 2022-kii ayaa waxa uu u magacaabay Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile la taliyaha dimuqraadiyiinta iyo dowlad wanaagga. Wuxuu u dhashay beesha Daarood, gaar ahaan Dashiishe. 26-kii Nofembar 2022-kii ayaa waxa uu u magacaabay Naasir Cige la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada.
Waxa uu dhashay beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. 20-kii Nofembar 2022-kii ayaa waxa uu u magacaabay Ciise Maxamuud Guure guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Murusade. Isla maalinkaas ayaa waxa uu u magacaabay Maxamed Axmed Diiriye Yabo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Sidoo kale isla maalinkaasi ayaa waxa uu u magacaabay Cabdicasiis Cusmaan Maxamed guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, wuxuuna u dhashay beelaha shanaad. Isla maalinkaasi ayaa waxa uu Xasan Maxamed Jimcaale u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Duduble. Wuxuu sidoo kale Faysal Caraale Afrax u magacaabay xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle. 7-dii Janaayo ee sanadkani 2023-ka ayaa waxa uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lagu naanaysa 30 jir 30 milyan dhacay la taliyaha ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal Cusmaan. 18-ka Febraayo ee sanadkani 2023-ka ayaa waxa uu u magacaabay Maxamed Xasan Ibraahim Qoone la taliyaha xiriirka maamul goboleedyada. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle. 1-dii bishan Abriil 2023-ka ayaa waxa uu Maxamed Cabdi Waare u magacaabay ergeyga gaarka ah ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle. Isla maalinkaas ayaa waxa uu Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Sida ay u kala heleen beelaha 25-kaasi boos ayaa waxa ay kala yihiin: beesha Hawiye oo heshay 15 boos ayaa waxay u kala qaybsadeen: Abgaal ayaa waxa uu qaatay 5 boos, Habargidir 3, Murusade 3, Xawaadle 3 iyo Duduble oo hal boos qaatay. Beesha Daarood guud ahaan waxa ay heshay 5 boos, waxayna u kala qaybsadeen 3 Majeerteen, hal Ogaadeen iyo hal Dashiishe. Sidoo kale beesha Dir ayaa waxa ay heshay 3 boos, hal Isaaq ayaa qaatay, hal Samaroon iyo hal Fiqi Maxamed. Sidoo kale beeshii weyneed ee Raxaweyn ama Digil Mirifle ayaa waxaa ku soo aaday keliya 2 boos, ayagoona u kala qaatay Leysaan oo hal ah iyo Hadamo oo hal boos helay. Halkaas ayuu marinayaa Xasan Garguur dowladnimadii Soomaaliya, isagoona kusoo koobay reerkiisa oo keliya. Ciddii aan reerkiisa u dhalan ee uu xil siiyana waxa uu hoosgeeyey rag u dhashay beesha Hawiye oo ayaga kasii awood badan.
Markan haddii aynu eegno sida xogahan ku helayno, wuxuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada dhulka Genaraal Biixi. Waxaana haatan la sheegayaa in khilaafka ka dhexeeya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu sarreysay uu gaaray, taasi oo hakad gelin karta wejiga labaad ee howlgalka ka bilaabanaya haatan gudaha dalka. Khilaafkan ayaa la sheegayaa inuu soo jiitamayey muddooyinkii ugu dambeeyey, balse haatan meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee ugu saameynta badan kooxda Damul Jadiid ay ka arrinsanayaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafkan, islamarkaana meesha looga saari lahaa talisyadii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo loo arka haatan inay caqabad ku yihiin wejiga labaad ee howlgalka ka bilaabanaya gudaha dalka. Odawaa iyo Jenaraal Biixi ayaa iska diiday gebi ahaanba qorshe halis ku ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, qorshahaasi oo la sheegay inuu kasoo shaqeeyey Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu ku cadaadiyo hoggaanka sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo keentay in Odawaa iyo Jenaraal Biixi ay ku wargeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud in qorshaha Mahad Salaad xaggiisa ka imaaday uu halis ku yahay nolosha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasina ay tahay wax aysan qaadan karin hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.